Xafladani ayaa loo qabtay dhammaan ardayda wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee ku yaala wadankani Kenya, gobolada uu ka kooban yahay, waxaana xafladda ay ka dhacday sarta weyn ee KICC ee magaalada Nairobi. Waxaa soo qabanqaabiyey jaamacadda Accord University, oo ah jaamacadaha farakutiriska ah ee habka online-ka dadka wax ku bara. Accord University ayaa kulankani waxa uu noqonayaa kii labaad oo ay ku qabato magaalada Nairobi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay barayaasha jaamacadda oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay casriyadan loo guuray ee ah in online-ka wax lagu barto.
Institutions are running into that space. One drive to online education today is Accord University. I picked that point intentionally, that Accord University drive to online education, and it is. If institutions are positively going into that space to drive online education, then we should see from a distance that online education is the next big thing.
Kiisana Khabiir Kabuur oo ka yimid dhinaca dalka Hindiya, islamarkaasna qayb ka ahaa fadhigani, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda caalamka ay u leedahay in online-ka waxa lagu barto.
Because I prefer sitting in a classroom is more effective than the digital education for some reason. Maybe I'm an old school person. But once you have that physical contact, I know now it is not that much possible because of this pandemic which has happened. But that physical contact actually stimulates your thinking. It actually stimulates how to behave socially, how to talk, how to express, and how to have that emotional well being. I know many students back in India, I'm not talking about Africa generally, but in India, when the schools opened, they actually started crying. And the reason was not that they have to go to school. The reason was that they were happy that they have to go to school now.
Dhankiisana hogaanka waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ee wadankani Kenya, Mr Bashiir, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda kulankani uu u lahaa kasoo qaybgalayaasha uu isaga kala yimid qeybaha kala duwan ee dalkani Kenya.
Thank you very much. Bismillah. Magacayga waa Bashiir Cabdullah Xasan. Waxaa ahay gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Kenya. Waxaa farxad ii ah inaan kasoo qayb galo eventigan aadka u quruxda badan oo maanta ay soo qaban qaabisay jaamacadda Accord University, waana eventigii labaad ee ka dhacaya Nairobi ee Kenya. Waxaan bogaadinayaa Accord University madaxdeeda iyo shaqaalaha kale ee faculty memberska hawsha adag ay u hayaan bulshada qeybeeda kala duwan, wadamada kala duwan, gaar ahaan Soomaaliya, shaqada ay ka hayaan iyo in ay keeneen in wax lagu barto qaabka online-ka ah intii la aadi lahaa classka. Sidoo kale Accord University waxay ka mid tahay jaamacadaha ama waxaan dhihi karaa waa jaamacadda keliya ee hadda wadanka Soomaaliya ka jirta ee bixisa postgraduate oo lagu baranayo qaab online ah lagu baranayo. Ayadana waxaan leeyahay sidoo kale waa ku mahadsantihiin sida aad uga qayb qaadanaysiin horumarka dalkeena iyo society-ga, bulshada wadanka. Waxaan rajeynayaa inaad hore usii wadaan haddii Ilaahay idmo, intaas iyo in ka badan aadna kusoo kordhin doontaan online class oo undergraduate ah, bachelor ama diploma, inaad kusoo kordhin doontaan.
Ugu dambeyntiina Professor Cabdulqaadir Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Accord University ayaa halkaasi ka sheegay muhiimadda uu kulankani lahaa iyo waxa laga faa'iiday.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in maanta barnaamijkii symposiumka qaybtiisa labaad ee ahaa ku saabsanaa waxbarashada online-ka iyo sida qiimaheeda aad loogu dhimi karo, qualitygeedana kor loogu qaadi karo, ayaa maanta waxaa qaybtiisii labaad uu noogu soo gabagaboobay xarunta KICC ama Kenyatta International Convention Center ee Nairobi. Kasoo qaybgalayaasha barnaamijka waxaa ka mid ahaa dad ka socda safaarado, waxaa ka socday dad ka socday maaragtay hay'ado badan oo caalami ah, arday ka socota jaamacado kala duwan, waxaa ku jiray gudoomiyaha ardayda maaragtay Kenya associationka ay leeyihiin. Waxaa dadka ka mid ahaa macalimiin wax ka dhigo jaamacadda sida Dr Charles Ondoro iyo Martin Code.
Oo macallimiinka jaamacadda laftigooda meesha ka hadlaya, barnaamijka waday. Barnaamijka si fiican noogu soo dhammaaday. Ujeeddada barnaamijka laga lahaana waxay ahayd in la helo arday maaragtay wax ku baranayso online-ka, fahansan, aqoonna u leh teknolojiyadda cusub ee caalamka ka jirto. Marka sidaas ayuu barnaamijkeena maanta noogu dhammaaday.
Maxamed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.